Mar walba waxaan kaa arkaa jacaylkaaga. Miyaadan adiga ahayn imtixaankii jacaylkayga?
Markaan ku arkay ayaanba ogaaday inaad tahay qofkan adduunka ku lahaa.
Waxaan kuu doortay xasiloonida qalbigayga.
Markaad noloshayda ku soo biirtay, waxaan noqday qof haysta farxad dhammaystiran.
Farxaddaba adiga ayay kaa bilaabataa. Haddii aadan adiga ila jirin, farxad ma jiri lahayn.
Jacaylba hadduusan dunida ka jiri lahayn, bal ii sheeg maxaa dhici lahaa?
Dunidoo idil qofna qalbigiisa ma garaacmeen.
Haddaanan kula kulmi lahayn, bal ii sheeg maxaa dhici lahaa?
Runtii riyadeena ma rumowdeen oo farxaddanna ma jiri lahayn.
Buugaag fara badan waad akhrisay, laakiin weligaa weji ma akhrisay?
Haa, waan akhriyay. Weliba indhahayga ayaan ku akhriyay.
Bal ii sheeg hadda wejigayga maxaa ku qoran?
Karti iyo dhallinyarnimo ayaa ku qoran. Qisada qalbigaaga oo dhan ayaa ku qoran.
Xaaladaha qalbiga sidee buu u soo bandhigan karaa qalbiga asagoon waxba oran?
Runtii wejigu waa muraayad qarsoon.
Ma noolaan karo la'aantaada ilbiriqsi, aniga dhaqan wanaagsan ayaad i bartay.
Qalbigayga dhankiisa markaad u soo dhaqaaqday, inuu farxad la garaacmo waa nasabnimadaada.
Anigaba markaan ku bartay ayay nolol ii bilaabmatay oo wadnahaaga degay.
Haddaan ku helo, adduunkaba wax iga maqan ma jiro. Waayo adduunkayga waa adiga.
Riyadeena quruxda badan inay rumowdo Allah ayaan ka baryayaa, waayo inaan ku waayo ma rabo.